Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku go'aamiyey inay iska caabin looga jawaabo dagaal dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegeen inay ku soo qaaday. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heegan buuxda la geliyey ciidanka maamulka ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar cad ku soo qaaday gobolka Gedo, islamarkaana ay xoog kula wareegtay. Ugu dambeyntii waxa uu xusay in ciidamada Jubbaland meel walbo ay joogaan ay jawaab bixin doonaan, islamarkaana wixii mas-uuliyad ah ay qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo kusoo daabushay Jubbaland.
Waxaa laga hadlay qodobo amniga iyo siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada ee dowladda federaalku ay u maamusho. Qodobadii ugu horreeyey kadib iyo doodihii, waxay golaha wasiiradu isla gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaan marar badan ka soo gudbinay cabashooyin ku aadan faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalku dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oon ku gudbinay war-saxaafadeedyadii isdaba joogga ahaa ee maxaa la yidhahdaa qoraallo iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa, ee kuwo muuqdaba. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxay si xoog leh u cambaareyneysaa weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weerarada qaawan ee sharci darrada ah waxay sababeen khalkhal amni, colaad beeleedyo ka dhex abuurmay beelihii walaalnimada ku wada noolaa, taasi oy sababayso dib u soo celinta dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay. Qodobka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinaynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta iyo la dagaalanka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kula jiray dagaalka ba'an argagixisada. Qodobka xiga, golaha wuxuu go'aamiyey in si buuxda heegan ay u galaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoy joogaan, si looga hortago duulaamada qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.